Su-aasha 21aad waxaa laynagu yiri the value of 135 degree is, valuega ama qiimaha saxda ah ee 135 soo saari baa laynagu yiri. Qiimaha saxda ee 135, sin 135 si aan usoo saarno, waa quadrantka imsaad baan isweydiinana? Waa quadrantka labaad dabcan. Therefore reference angle-ka marka koowaad horta la soo baxa. Waxaad tidhaahdaa reference angle-ku wuxuu ahaa 180 minus angle 180 minus markaa 135, this equals to 45. Kow, reference angle baa la soo baxay marka koowaad. Marka labaad, haddaba ma positive noqon doonaa mise negative ayaa u noqon doonaa ayaan isweydiin doonaa. Si aan taa u xaqiijiyo, waxaan u baahanahay sinku goormuu negative ahaan jiray, goormuuse positive ahaan jiray. Marka quadrantiska marka joogo, quadrant one dhammaantood positive ay ahaayeen, kan kale sinkoo keliya taa positive ahaa, kanna tankoo keliya ta, kanna coska. Marka xagga waxaad ka fahmaysaa sinku laba goor buu positive yahay, quadrant two iyo quadrant one. Marka angleka imka waxaa la siiyey 135, 135 waa quadrant two, therefore sinku waa positive. Marka koowaad maxaa sameynaya? Calaamadii positive-kana soo degi doonaa. Haddaba sin 45 muxuu kuu leekaa ba isweydiin doontaa, maadaama reference-ka haysato. Sin 45 wuxuu kuu leekaa radical two divided by two. Radical two divided by two positive buu kuu leekaaday. Waayahay, haddaba radical two divided by two meesha ka raadi. Radical two divided by two kuma haysid, laakiin maxaad ku haysaa? One divided by radical two baad ku haysaa. One divided by radical two iyo radical two divided by two waa isku mid, waa isku mid weeye. One divided by two iyo radical two divided by two waa isku mid. Aa ku tusadee. Waayahay, one divided by radical two haddaad conjugate-ka ka saarto ka hor, markaa dhinaca sare one iyo radical two haddaad isku dhufto waa radical two divided by two-gan iyo two-ga ku jira radicalka haddaad isku dhuftana waa radical four. This equals to radical two. Fourka haddaad ka saarto root waa two. Marka maxaa radical two divided by two iyo one divided by radical two waa isku mid baan ku uri. Therefore su-aasheen waa eeda wey. Su-aasha 12aad, identity. Identityga sin square x plus cos square x is equal to, bartaa kasii garade, waa one weeye. Waaye, waa single angle identity weeye. Waa inaad garanayso, waa inaad qaybsantay baa la doonayaa. Waa one kaa weeye, waa siida. Su-aasha 23aad waxaa laynagu yidhi the value of cos 60 plus pi is. Waaye, waynu ka shaqayn doonaa. Waxaa lagu yidhi cos 60 plus pi, plus pi. Waayahay, cos 60 plus pi waxaa isweydiisaa pi-du maxay kuu leekayd angleka marka joogo? Pi waxay kuu leegtay 180 angleka marka joogo. Therefore waxaan odhan karaa this equals to cos 60 plus 180 baan odhan doonaa. Haddaba waa dhaba, waa compound angle. Furfuro, waxaad tirahdaa cos 60 cos 180. Haye, calaamaddu waa plus, minus ka dhig. Markaa xaggan sin 60 sin 180. Waayahay, intan haddaba ka shaqee. Waxaad tirahdaa cos 60 muxuu kuu leekaa? Cos 60 waa inaad bedbedeshadee. Cos 60 wuxuu kuu leekaa one divided by two buu kuu leekaa. One divided by two buu kuu leekaa. One divided by two times dheh. Cos 180 muxuu kuu leekaa? Cos 180 wuxuu kuu leekaa minus one buu kuu leekaa. Waayahay, minus sin 60 muxuu kuu leekaa? Radical three divided by two. Sin 180 maxay kuu leekahay? Zero. Waay, intan horta intaa waa iska iloowi doontaayoo saasaad iskaga yara masixi doontaa, maadaama shay kastoo zero lagu dhuftaa uu zero yahay. Intaas seeday kuu daynaysa. Waxaad tirahdaa one divided by two haddii lagu dhufto minus one muxuu noqon doonaa? Dee minus one divided by two inbuu noqon doonaa. Kaa intaasaad nooga eegi doontaa, jawaabta ayaad nooga eegi doontaa meesha. Waa cda baynu odhan doonaa, waa cda minus one divided by two.
Waaye, su-aasha taa ku xigta ee 24aad waxaa laynagu yidhi sin 7 pi divided by 2 is equal to. Okay, imka radian bay u qorantay, radianka iska yaro bedelo, soo yaro shaqeeya. Waxaad tiraahdaa 7 pi, pi-da 180 ku bedelo, waaniga ku yidhi sidii yareeda fududayd, divided by two. Markaa two haddaad xagga qaybso, xaggana two aad u qaybso, bartaas waa 90. 90 iyo 70 haddaad isku dhufatana waa 630 baynu odhan doonaa. Waa 630. 630-kan quadrantka uu dhaco ayaa lagaa doonayaa marka koowaad. Quadrantka uu dhaco raadi marka koowaad, oo waxaad tirahdaa ma quadrant one ba mise waa quadrant two mise waa quadrant three? Horta goobadii dhamayska tirnadu ka batee, si uu goobada dhamayska tira marka uu mar labaa soo wareego dhinaca uu kaga dhici doono. Idan goobada dhamaystiran waa 360. Quadrantska dhamayska tiran 360 bay ku joogaan. Therefore mar labaad inuu soo wareegay noqonaysaaye, si uu mar labaad usoo wareego angle buu ku istaagi doonaa. Si aad kaa u hesho 360 baa laga jaraa. Marka haddaad intaa 360 aad ka goyso, bartaasi waa zero, bartan waxa weeye 13, haddaad lix ka goyso waa toddoba, xaggaasna waa laba, 270 weeye, waa 270. Marka 270 imka waad garan kartaa oo 270 waa sidan, 70-gi waa kan, 270 waa kan, cafwan. Xaggan waxaa zero iyo 360, bartan wuxuu ahaa 90, bartan 180 bay ahayd. Bartan waa quadrant one, kan waa quadrant two, kan waa quadrant three, kan waa quadrant four. Marka waa maxay 270? Imka waa quadrant three ka soo qaad tusaale ahaan. Marka quadrant three sinku muxuu ahaa? Quadrant three sinku wuxuu ahaa sidaynu markii dhowtoo sheegaynay, dee labunbuu positive ahaa. Quadrantka koowaad oo ay dhammaantood positive ahaayeen iyo quadrantka labaad oo sinku keligii positive ahaa, labadaasunbuu sinku positive yahay. Ee quadrantka saddexaad iyo afraad muxuu noqon doonaa? Minus buu noqon doonaa. Minuskiiba soo deg. 270 waa quadrantal angle. Muxuu kugu dhigmayay marka sinka laga waramayo? Si aad taa u ogaato, bartan yar baa la imaadaayo, waxaa la samaystaa wax loo yaqaano unit circle. Exactly, unit circle. Markaa waxaad ii ogaataa x waxaa ku matalaysaa cos theta, yna waxaa ku matalaysaa maxay? Sin theta. Way marka 270 waa kan imika tusaale ahaan, 270 waa kan. 270 marka joogo x waa maxay talow? X waa zero, waa zero iyo minus one baa meeshaa ku kulma pointka ah, oo markastoo lagu taagan yahay xaggan waa negative ygii weye. Ydu marka sare ayay positive tahay, xaggan hoose waa negative ydu. Saad isla mida x-tu barta waa positive, bartana waa negative. Therefore xaggan waa maxay? Waa y oo negative one ah iyo x oo zeroya mahaysa. Marka waxaynu odhan doonaa x maadaama coska matalaysay, cosku marka joogo 270-ga waa zero, sinku marka joogo 270-ga waa maxay? Waa minus one. Therefore minus one baynu meesha hee ku qori doonaa, minus one ayaa baynu ku qori doonaa meesha. Minus one waa maxay markaa talow? Waa b-da weye, b-da weye. Minus one waa b-da waay. Su-aasha 25aad waxaa laynagu yidhi two cos theta ama two cos a divided by sin two a is equal to, two cos a divided by sin two a is equal to, bartan yar ku shaqee. Waxaad tirahdaa two cos a divided by sin two a, intan keebaa furfurmaya? Two cos a ma furfuri kartid, dhinacna uma dhaqaaqi karo, laakiin sin two a waa inaad furfurto, waa double angle de. Marka maxaad odhan kartaa? Waxaad odhan kartaa two cos a, two cos a divided by sin two a. Sin two a marka haddaad furfurto waxay noqon doontaa two sin a cos a, two sin a cos a. Waayahay, haddaba maxaa soo bixi karaa? Two-gaa yar iyo two-gaa yar way isla bixi doonaan, cos a-gaa iyo cos a-gaasna way isla bixi doonaan. Barta sare waxaa kasoo boodi doona one, xagga hoosena waxaa ku hadhaya keliyata marka two-gaasu meesha ka baxay oo two-gaas uu goostay, cos a na uu meesha ka baxo, cos a-gaa kale uu goostay, sin a keliyata kugu soo bixi doona xagga hoose. Marka one divided by sin a na waa maxay? Waa cosec. Waay, intaasaynu ka raadin doonaa meesha. Marka waa d-da weeyaanoo cosecanti waa tan. Waay, su-aasha 26aad waxaa laynagu yidhi Convert, waxaad u bedeshaa 270 degree to radian u bedel. 270 degree maxaad u bedeleysaa? Radian u bedel, radian. Waayahay, degree to markaad u bedelayso degree aad radian u bedelayso, formuladan isticmaal 180. Waxaad isticmaashaa formuladan, cafwan, waxaad isticmaashaa pi divide by 180. Isticmaal pi divide by 180. Markaa two imka maxaa layna weydiiyey? 270, exactly 270 degree baa layna weydiiyey. Markaa waxaad ku dhufataayun times pi divide by 180 ku dhufo. Waay, zeroga iyo zerogaas bye bye. Xagga haddaad sagaal u qaybiso waa two, xagga haddaad sagaal u qaybiso waa three. Therefore maxay noqon doontaa? Three pi divided by two bay noqon doontaa. Three pi divided by two, three pi divided by two waa maxay? Waa z wey, z wey. Waay, su-aasha 27aad waxaa la yidhi, given a, haddii lagu siiyey in a ay kuu leegtahay 6 degree, sin two a soo saar. Waayahay, sin two a waan kuu soo saari karaayo. Sin two a maxay kuu leekahay? Two sin a cos a bay kuu leekahay. Markaa two sin a da waxaad ku bedelaysaa a baa kuu leegin intaas 60 ku bedel. Haye, xaggan kaana cos 60 ku bedel iyadana. Markaa waxaad tiraahdaa waa two times sin 60 haddaad aragto waa radical three divided by two times one divided by two. Marka maxaad awoodaa inaad twogaas iyo twogaas ku goysaday, maadaama midna hooseeya midna sareeya yahay, isku dhufashana meeshii taalo. Radical three iyo one haddaad isku dhufato waa radical three, twoga hooseeyahana lasoo deg. Markaa radical three divided by two bay noqon doontaayoo bda. Su-aasha 28aad, using sin 30 degree inay kuu leegtahay one divided by two, adoo isticmaalaya in sin 30 degree ay kuu leegtahay one divided by two, waxaa soo saartaa tan 30. Waayahay, triangle yar baan kuu sawiri doonaa. Anigu triangle yar baan kuu sawiri doonaa. Sinku wuxuu ahaa sooh buu ahaa. Therefore hadduu yahay one divided by two, ka sare waa maxay? Waa opposite-kii. Ka hoosena waa maxay? Waa hypotenuse-kii. Markaa hypotenuse iyo twoya iyo opposite-kii iyo one. Markaa xaggaa yar baan lasoo bixi doonaayo Pythagoras theoremkii. Waxaan odhan doonaa x square waxay ku leegtay two square minus one square. X square waxay noqon doontaa maxay? Two square waa four, minus one squarena waa one. Waayahay, x square waxay noqon doontaa labadaa dadka goyso waa three, dhinac kasta ka saar. X waxay ku leegtahay radical three. Markaa bartaa yar waxaan ku bedeli doonaa radical three baan ku bedeli doonaa bartaa. Waayahay, baasha haddaba marka imika saatay, imika baashu markay saatay, waan soo saari karaa tan theta waan soo saari karaa. Oo tan theta waxaan isa garanaynaa towa tan theta inay kuu leeg tahay baan isa garanaynaa opposite-ka oo loo qaybiyay hypotenuse-ka. Ooda waa opposite, kana waa adjacent weeye. Marka opposite-ka iyo adjacent-ka isku qaybiyaa. Opposite waxa weeye waa markasta xagashu opposite-ku isaguyo waa one weeye. Divided by maxay? Adjacent waa radical three oo aniga soo baxay imika. Waay, intaa conjugate ka saar ama sidaa kaga tag, labaduba way kugu habboon yihiin. Marka haddaad conjugate imika ka saarto, dhinaca kasta radical three baad ku dhufan lahayd. Marka xagga sare waxa kuusoo bixi lahayd radical three, xagga hoosena waxa kuusoo bixi lahayd divided by three. Marka labada siyaaboodba kalayna siiyo ayuun baynu goobaabi doonaa. Imka iyadoon conjugate laga saarin baa layna siiyo one divided by radical three. Marka iyadaynu hue qaadan doonaa maadaama tii kale ku jirin. Su-aasha 30aad waxaa la yidhi, if cos b, haddii cos b equals ay leeg tahay three divided by five, find sin b, soo saar. Waayahay, shaqada koowaad aad qabanaysa waxa weeye inaad garanayso trigonometric ratioski, yacni cos b deskamu iman dabcan waa kaah weeyaan, oo coska waxaa lagu helaa adjacentka uu loo qaybiyo hypotenuse-ka. Markaa kaa sare waa maxay? Waa adjacent, kan hoosena waa hypotenuse. Triangle yar haddaad ku muujiso, waa rough, xaggaas waa five, waa hypotenuse-kii, this waa deriskii, kaasna oo waa three. Xaggaa yar baad la soo bixi doontaa. Markaa Xagga yar waa x. Waxaad kula soo bixi doontaa adoo adeegsanay Pythagoras theorem. Marka Pythagoras theorem waxay ku odhanaysaa x square waxay kuu leeg tahay shikaalka oo la square gareeyey minus three squared oo haddii soo square gareeyey. Marka xaggaas 25 baa kasoo bixi minus nine, marka waa 16. Xididka haddaad ka saartana four baa kuu soo bixi. Marka maxaad samayn doontaa talow? Bartaa yare x-ta waxaad dhigi doontaa four. Iminka waxaa la weydiiyey sin b. Sin b baa la weydiiyey. Therefore waxaan odhan doonaa sin b waxay ii leeg tahay four divided by five. Four divided by five kan xagee ka keenay? Waxa ku keenay sinka wuxuu ahaa trigonometric ratioska marka joogteen SOH buu ahaa, oo ah opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse-kii. This the opposite angle-kiibu opposite ku yo waa four weeyaan. Fourka markaa loo qaybinaya hypotenuse-ka oo five ah. Four divided by five saas ku noqonaysa. Markaa waa D-da weeyaan. Su-aasha 31aad waxaa la yidhi five pi divided by six soo saar. Five pi divided by six waa radian, degree u bedel markaa. Okay, degree markaad u bedelayso waxaad samayn jirteenuun five divided by six kala soo deg, pi-da xaggeediin baad ku bedelaysaa maxay? 180 degree. Iyan pi baa kuu leeg, pi equals 180 degree bay kuu leegtay. Markasta maxaa samayn lahayd? Xaggaa six yar baad u qaybin lahayd, waa hal. Xaggana six baad u qaybin lahayd, waa 30. Markaa 30-kaa iyo shantaasaad ku dhufan lahaydoo 150 degree baa kaaga soo bixi doona meesha. 150 degree baa kasoo baxaya. Markaa 150 degree dabcan waa eeda weeyaan. Su-aasha 32aad waxaa la yidhi convert, waxaad bedeshaa 240 degree radian u bedel baa lagu. Maxay samayn jirteen? Waxay samayn jirteen angle-ka lagu siiyo degreega ayaa lagu dhufan jiray maxay? Pi divided by 180. Markaa zeroga iyo zeroga waa isku jari kartaa oo waxba kuma diidayaan. Xaggaa waxaad u qaybin kartaa saddex, xaggaa waxaad u qaybin kartaa, cafwan, lix. Saddex baa kugu soo hari. Xaggaa lix u qaybiyo afar weeyaan. Isku soo xidho, waa four pi divided by three hoose. Markaa intaasaad goobaabi doontaayo C-da weeyaan. Markaa su-aasha 33aad waxaa lagu yihi find the length, waxaa soo saartaa dherarka of the side marked y, ee dhinaca lagu calaamidiyey y. Markaa dabcan waa dhinacan weeyaan. Maxaad haysataa? Waxaad haysataa intaa dheer baad haysataayo 10a, waa hypotenuse-ka weeye. Waxaad haysataa y baad haysataa oo maxay talow? Waa opposite-kii. Waa lagu weydiiyey taa. Waxaan ula tixgelinayaa inaad haysato, waa yidhi waxbaa ku qoran meesha, laakiin keebaan waxba ku qornay, waxna lagu siin qaybtan, waxba laguma siin, waxna laguma siin. Marka dabcan haddaad haysato opposite iyo hypotenuse, sin baa isku xidhi jiro. Waxaad odhan doontaa waa soo weeyaan dabcan. Marka waxaad odhan doontaa sin 30 wuxuu kuu leeyahay opposite-ka. Opposite-ka waa maxay? Waa xagashaka opposite-ka ku ah, waa y, ma garanno qiimaheeda. Divided by loo qaybiya hypotenuse-ka oo maxay talow? Oo 10kaasa. This equals to sin 30 muxuu kuu leekaa? One divided by two. One divided by two gaas wuxuu kuu leeyahay y divided by maxay? 10. Dee tantaari adeegso, two y waxaad tirahdaa wuxuu kuu leeyahay 10. Dhinac kasta two yar u qaybi. Y maxay leekaanaysaa? Five. Marka y equals five. Five baynu goobaabi doonaa haddii ala idhahdo. Su-aasha 34aad waxa lagu yiri evaluate, waxaad qiimeysaa cot 135. Cot 135 equals way. Horta 135 sinkiisa, coskiisa, tankiisa midna garan maayo. Si aan haddaba uga shaqeeyo waxaan u baahanahay mother angleska referenceka u ah maxay? 130, 135, afwan, 135 degree. Marka 135 degree waad wada garanaysaana, wuxuu u dhexeeyaa 90 ilaa iyo 180. Therefore waa quadrant two baynu odhan jirnay. Quadrant two markay joogo, reference angleka waxaa ugu heli jiray OR waxaa kuu leekayd 180 degree oo laga jaray xagasha. Marka waa 180 degree laga jaray xagasho 135 maanta aynu weydiiyey. 45 baa kaaga soo bixi doona meesha. 45 ayaa kaaga soo bixi doona. Gartay? Waan gartay. Haddaba imika waxaan kuu garanayaa anigu, waxa keliya tan kuu garanaya waxa weeye ee u dhiganta maxay? 45 aan kuu garanaya. Haddaba cotku muxuu ahaa? Cotka haddaad garanayso wuxuu ahaa cot waxaan ku bedeli karaa dhammaantii oo dhan one divided by tan, oo tanka rogaalkiisa ayaa baynu odhan jirnay maxay talow? Cot. Markaa one divided by tan 135 bay noqon doontaa.
Waayahay, xaggan waxaan doonayaa inaad garanayso tanku quadrantiska keebuu positive ahaa, keebuu se negative ahaa. Wuxuu positive ahaa laba quadrant oo keliyata: quadrantka koobaad oo dhammaantood ay positive yahayn, yacni sinka iyo coska iyo tankuwa positive ahaayeen, iyo quadrantka saddexaad oo uu keligii ahaa. Waa kala weydiiyeyna waa 135 oo waa quadrant maxay talow? Waa quadrant two wey, saynu reference kaba kusoo saarnay. Marka waxaynu odhan doonaa minus baa meesha iman doonaa. Markaa tan 135 iyo tan 45 waa isku mid, laakiin sinkun bay kuka duwanaanaya calaamadda, oo calaamadda waxaan qaadanaa kii quadrantka oo negative inoo soo baxday. Markaa waxaynu odhan doonaa this equals to one divided by minus one baan ka dhigi doonaa tan 30, tan 135. Marka haddaad labadan isku qabaysana waa minus one weeye. Minus one baad goobaabi doontaa haddii ala idhahdo. Su-aasha 35aad waxaa lagu yidhi: given the adjacent right triangle with angle B equals 90, BC equals 150 centimeter, AC equals 103. Waayahay, xogtan yar waa triangle kan bay kutusaysaa oo erey loo bedelay. Waayahay, angle theta laynaga doonaya, angleka inayn soo saarno, thetada lagu calaamidiyey baa laynaga doonaya. Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 150 baynu haysanaa, oo maxaya? Adjacent baynu haysanaa, bartaa deriska baynu haysanaa adjacent. Bartan waxaynu haysanaa hypotenuse, hypotenuse baynu haysanaa. Haddaba waa inaad garan karto trigonometric ratioskii mid ka mid a oo isku xidhayay adjacentka iyo hypotenuseka, yacni ma sinka ama coska mise waa tanka? Dabcan waa coska weeyaan, oo coska waxaynu odhan jirnay waa maxay? Waa kaah baynu odhan jirnay, waa adjacent divided by hypotenuse. Waxaynu odhan doonaa adjacentkii maanta waxay markaa waxaynu odhan doonaa cos theta, xagasha ma garanayo, waxay kuu leeg tahay adjacentka oo laysiiyey inuu leeyahay 150 oo loo qaybiyey hypotenuseka oo la ii sheegay inuu yahay maxay? 100 radical three. Waayahay, maxaan samayn karaa? Zerogaas iyo zerogaa meesha waan ka saari karaa. Xaggaa shan baan u qaybin karaayo waa saddex, bartanna shan baan u qaybin karaayo waa laba. Markaa eeg hadda, intaas haddaan kuu bahaleeyo, xaggan bannaan haddaynu tagno, xaggan bannaan waxaynu soo sheegnay oonu shaqadaba dib u soo bilowno. Waxaynu odhan doonaa cos theta waxay kuu leeg tahay adjacent divided by hypotenuse. Markaa waxaynu odhan doonaa cos theta waxay leeg tahay adjacentka oo laysiiyey inuu leegyahay 150 centimeter oo loo qaybiyey 150 centimeter weeyaan bartaasi, oo loo qaybiyey hypotenuseka oo layna siiyey 100 radical three centimeter. Shaqada koowaad aad qabanaysaa waa maxay? Centimeter iyo centimeter meesha ka saar. Waa idhi coska iyo sinka iyo tanka haddaad maqasho waa ratio, ratioduna unit ba hee ma laha. Markaa centimeter centimeter u saar horta. Shaqada keed qabanaysaa waxa weeye zeroga iyo zeroga isku saar. Mahaysaa? Xaggaa 15 baa kugu soo hadhay, xaggana 10 baa kugu soo hadhay. Bartaa shan u qaybi waa saddex, bartana shan u qaybi waa laba. Markaa waxaynu odhan doonaa cos theta waxay la eg tahay xagga sare three baa igu soo hadhay, xagga hoosena two radical three baa igu soo hadhay. Mahaysaa intaa? Waxaynu samayn doonaa conjugatekan ka saari doonaa. Dhinac kasta waxaan ku dhufan doonaa hooseeyaha radicalka wata, two radical three. Xagga sare waxay noo soo bixi doontaa six radical three bay noo soo bixi doontaa. Xagga hoose waxay noo soo bixi doontaa, labadaas way isku dhici doontaa, way isku dhici doonaan four, xaggana way isku dhici doonaano waa nine. Labada guduhuna way isku dhici doonaan, labada dibadduna way isku dhacaan sideska marka dhiganaysaan. Waayahay, this equals, haddaba tan waxay leegtay xagga sare waxba lagama bedeli karo, xagga sare waxba lagama bedeli karo. Waa maxay? Waa six radical threegeedi weeye. Xagga hoose laakiin waxbaa laga bedeli karaa. Waxaynu odhan karnaa kan ka saar nineka, xidid ka saar waa three, threegana fourka ku dhufo waa 12. Haaye, xaggaa six u qaybi, xaggana six u qaybi. Xagga sare one baa kaaga soo bixiya, ha muujinaya radical three iska dheh. Xagga hoosena two baa kaaga soo bixi. Therefore dheh, therefore waxaad tirahdaa markaa cos theta equals waxaa ku leegtay radical three divided by two. Theta keliya ta marka doonayo Waa coska oo inverseka la geliyey radical three divided by two, radical three divided by two baynu odhan doonaa. This equals, cosku goormuu radical three divided by two noqon jiray? Dabcan wuxuu noqon jiray radical three divided by two dee positive baan ka warramaya anigu. Positive marka la joogo, quadrantka koowaad iyo quadrantka afraad unba tegi doontaa. Quadrantka koowaad waa iska garanaysaayo, cosku markuu 30-ga yahay, 30 degree markuu yahay ayaabuu radical three divided by two noqon jiray. Marka doonayso laakiin in quadrantka afaraad ayuu positive ahaaye, quadrant four marka doonayso, quadrant four, quadrantka four iyo kaa koowaad ayuunbuu cosku ahaa positive. Waxaynu odhan doonaa markaa quadrantka afraad si aynu usoo helno, quadrantka afraad wuxuu ahaa 360. Reference angle-kan ka warramaya anigu, 360 laga gooyey. Haye, mother angle-kii inoo soo baxay radical three divided by two-ga oo 30 ah. Marka this equals to 330. Marka xagasha labaad ee positiveka ee noqon karta radical three divided by two na waxay noqon doontaa 330. Marka labada mid ayaynu jawaabta ka eegi doonaa haddii la idhahdo. Dabcan waa D-da weeye. Waa maxay? Waa D-da. D-da 30 ah. Markaa 30-gan qaadan doonaa. Hadduu 330 ku jiri lahaa meesha, kaad qaataaba isku mid bay noqon lahayd. Waaye, su-aasha 36aad waxaa lagu yiri solve, waxaad xalisaa two cos x minus radical three equally zero for the principal values of x. Markaa x baad xalin doontaa. Waaye, aan xaggan kugu qoro. Wuxuu ku yiri waa two cos x, two cos x minus radical three ayaa kuu leeg zero buu ku yiri. Fariid, x baa la doonaya. Markaa sheekho, x taa cos kaga socota ayaa la doonaya. Marka koowaad faari constantka iska wareeji. Waxaad tirahdaa waa two cos x equals, minuskaas markuu wareego plus buu noqon doonaayo, radical three keliya taa. Horgalaha dhinac kasta u qayb, labadaa two way iska tegi doonaa. Cos x oo faqadi wuxuu noqon doonaa maxay? Radical three divided by two. Marka waxaynu odhan doonaa waa maxay? X keliya ta marka doonayo, cosku markuu wareego inverse buu ku wareegaa radical three divided by two. Waay, maxaad odhan doontaa markaa? Cosku goormuu ahaa radical three divided by two positive? Sheekhoo, laba goorun buu ahaa. Cos radical three divided by two positive haddaad doonayso, waa 30-geenu soo saarnay markii dhow toole iyo 330 degreegii aynu soo saarnay markii dhow toole. Markaa labadaa mid bay ka eegi doonaa, ama 30 baynu ka eegi doonaa ama 330, 330, ama 30 ayaynu ka eegi doonaa. Waa eeda oo 30 baa inoogu jira meeshii. Waaye, su-aasha 37aad waxaa lagu yidhi sin inverse x soo saar, inverseka sinka soo saar markuu x oo anglekii ay tahay radical three divided by two. Markaa eg, sin inverse of radical three divided by two baa lagaa doonaya adiga, oo u dhiganta macnaheedu goormuu sinku noqon jiray radical three divided by two? Dabcan waa table dhan oo la qaybo waxani, laakiin inagu mathematically baan kusoo saaraynaa. Waxaynu odhan doonaa horta quadrantka marka laga joogo waa afar bay haayeen, kow iyo laba iyo saddex iyo afar bay haayeen. Kan dhammaantood positive ay ahaayeen, kanna sinko keliya taa positive ahaa. Markaa sinku muxuu positive ahaa? Koobaad iyo labaad, koobaad iyo labaad positive ahaa. Intaa horta ii garo. Marka intaa ii garato, waxaad ii garataa oo keliyaata hal xagal oo mother angleskii ka mid ah. Yacni mother angleski waxa la dhahaa waa 30, waa 45, waa 60. Saddexdaa angle mid ka mid a oo sinkiisu noqonaya radical three divided by two. Dabcan sin 30 wuxuu ahaa one divided by two buu ahaa. Sin 45 wuxuu ahaa radical two divided by two. Sin 60-na muxuu ahaa? Radical three divided by two. Markaa waynu helno, waa 60 degree baynu helnay. Markaa quadrant xagashii koowaad waynu helnay, kow waa 60. Xagasha labaad markaan diidayna, waxaynu odhan doonaa xagasha labaad waxay noqon doontaa quadrantka labaad. Quadrantka labaadna markuu doonayo in lasoo saaro xagasha ku jirta meesha, 180 ayuunbaa laga jaraa maxay? Xagasha mother angle-ka kuu soo baxay. Marka waa 180 minus 60 oo u dhiganta 120. Marka labadii xagloodba hadda waan hele ay noqon lahaa inverseka radical three divided by two. Labaduba maxay noqdeen? Midi 60 buu noqday, midna 120 buu noqday. Marka labadaa midun dee goobagelida kaag 60 baa kugu jiray goobaab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaynu xaggaa waxay noogu dhammaaday goobogelidii, qaybtii koobaad ee goobogelida ayaa inoogu dhamaatay bartaa. Waxaynu eegi doonaa structural questionska videoga ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.